Muddo ka hor waxay u badan tahay inaad ogeyd in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ku kala maqan yihiin dana gaar ah oo siyaasadeed, kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh kursigii ra'iisul wasaaraha la aaday jiho uusan filaynin Siciid Deni, sidoo kalena Siciid Deni laga qadiyey mirihii dagaalkii lala galay Farmaajo, oo ah xukunka iyo xoolaha ay maanta haystaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Laakiin maanta xaalku halkii ma joogo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku guulaystay inuu reer Puntland si buuxda ugu qanciyo in dagaalka Xasan Sheekh uu yahay mid uu deegaanka iyo beesha halkaa degan kula jiro. Waxay u muuqataa inay tani si weyn ugu shaqayso Siciid Deni, waxaana ku caddaynaya laba tillaabo oo waaweyn oo uu Siciid Deni qaaday oo ay dhammaan ku raaceen ama aanay ku diidin horweynta siyaasadeed ee Puntland. Iyadoo horey loo ogaa sida uu Siciid Deni xilligii doorashadiisa u sarriftay colaadda kala dhexaysa Xasan Sheekh, taas oo u goysay inuu dib ugu soo laabto kursiga, haddana siday horweynta siyaasadeed ee Puntland u taageereen ama aanay u diidin laba tillaabo oo waaweyn oo uu Siciid Deni qaaday, waxay caddaysay in Siciid Deni uu khilaafkii isaga iyo Xasan Sheekh ku guulaystay inuu ka dhigo mid ay reer Puntland u dhan yihiin. Midda koowaad waa heshiiskii Puntland iyo dowladda Itoobiya. Iyadoo uu taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, in Puntland oo ah maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya uu Itoobiya heshiis ula galo sida dowlad madax bannaan waxay ahayd arrin ka yaabisay inta badan bulshada Soomaalida. Laakiin reer Puntland si weyn ayay badankood tillaabadaasi ugu taageereen maamulka Siciid Deni. Waxaa la sugayey jawaabtay arrintaasi ka bixin doonaan siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland oo ay ku jiraan madaxdii hore ee maamulkaas iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ee ka soo jeeda Puntland. Balse waxaa yaab ahayd inaanay qofna tillaabadaasi ku khilaafin Siciid Deni. Midda labaad waa go'aanka uu Siciid Deni ku sheegay inay u sii dhaqmayaan sida dowlad madax bannaan oo ay kalsoonidiina kala laabteen dowladda federaalka ah. Isna ma yeelan diidmo badan madaxdii hore ee Puntland iyo guud ahaan siyaasiyiinta waaweyn ee deegaankaasina kuma khilaafin Siciid Deni. Marka la eego siday labadaasi arrimood uga aamuseen ama u taageereen siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntland, waxa ugu fudud ee lagala dhex bixi karo waa inuu Siciid Deni ku guulaystay inuu khilaafkii isaga iyo Xasan Sheekh u beddelay mid ay la qabaan dhammaan reer Puntland oo ay arrintu tahay dagaal reer Puntland iyo Xasan Sheekh u dhexeeya. Inuu Siciid Deni middaas ku guulaysto, dowladda federaalka ayaa sababteeda qayb ku leh, taas oo aan iyadu isku mashquulin inay reer Puntlandta kale soo dhowaysato marka Siciid Deni laga reebo, oo ay dowladnimadana ka siiso wax u qalma miisaanka ay dadka deegaanadaasi ku leeyihiin dowladda dhexe. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka soo gudbay marxaladdii loo arkayey inay isaga iyo Xasan Sheekh gaar isku hayaan waxay u tahay wax weyn, halka Xasan Sheekh ay culays ku tahay in loo arko nin diidan deegaan gaar ah. Wax badan ayayna ka hadlayn kartaa diiwaankiisa iyo shaqooyinka horyaalla maanta oo ay ugu horrayso isku haynta dalka iyo midaynta doorashooyinka.
Adigu sabaystow qaranka difaacidiisana kaaga hawlkarsan oo horena usoo difaacnay, maantana usoo difaacnay, maantana difaacayna, horena u difaacnay, oo lixda reerka iyagu ahaa kii Mandheero galay, kii Burco ciidankii galay ee 4 iyo 8 8 ciidankii Axmed Miraa watay oo ciidankaa hogaaminayey, kii Mandheero galay lixduu ahaa, kii diyaaradda afduubay ina Cadami buu ahaa, kii Hargeysa in adeerkaa Cabdiqaadir askar kala baxay Koodbuur buu ahaa. Markii aanu dalkan iyo dadkan xoreynay inay gambadho noogu soo fadhiistaan, meel walbana laga caayo, xiniyo intaa leegna loola soo baxo oo hablaha iyaga iyo salaadiinta iyada iyo dhaqanka iyaga iyo cid walbana la xidhxidho, waxa weeyaan waa u gar weeye. Marka adeer waxaan leeyahay nalaga xishoodo, annagu xisbiga Wadanina ha laga xishoodo. Soomaaliyadan carabka la marmarinayo, nin waloo reer leeyahay Garxajis baa caynkanoo Morgan baa hadlay buu yidhi, ma garat? Waxaasina waa midab xumayn, waa meel ka dhac. Waxa weeyaan ummaddu haddaanay isdhaqanayn oo wax walba la iskula hadlayo, dee annana sideedaan u jawaabi doonaa. Qarankuna Garxajis la-aantii socon maayo. Dawladda Somaliland ahaan mayse Garxajis la-aantii.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira Suldaan Rooble oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo goor dhawatay la soo xidhiidhay. Suldaan, waa kusoo dhaweynayaa, bal maxaa soo kordhay maanta? Waad nala soo xidhiidhay.
Aad baan Siciidow kuu salaamayaa. Kolley waraysi yar baan isla khadka ku bixi, wax dhibaato badan moogi. Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashar baan rajeynayaa in Ilaahay qalbigooda burcad isu mariyo, wanaag iyo wadajir dhex dhigo. Ummadda reer Somaliland si gaara waxaan maaragtay waan ugu duceynayaa. Intaa markan ka tago, maanta waraysigaygani kolley wuxuu daaran yahay waxa aan waddanka xaaladiisa, Somaliland xaaladiisa ayaan wax ka yar odhan lahaa. Qodob labaad oo aan doonayay inaan wax ka idhaahdo, waxaan maanta arkayay nin la yidhaha Suldaan Sabayste oo Hargeysa ka dhex magaranaysa hadlaya. Ninkaa odayga ah ee suldaanka ah isaga laftigiisa waxaan islahaa kelmad kooban dheh. Waxaan leeyahay Sabayste, maanta waraysigaagii aad bixisay ee aad Suldaan Cabdiraxmaan Awgood kula hadlaysay waanu dhegeysanay. Suldaan Good waa nin odayo reer Somaliland oo salaadinta Garxajis ka mid ah, waana nima ilmaadeertiin. Hadalka ma wixii dee in la isdul taaga leh mise wixii aan lahayn in la isdul taago? Wixii in la isdul taaga leh ayuumaan ka hadlayaa. Intaa odaygaa ayaad maagtay dee difaaci maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa waraysigaaga waxaa ka mid ahaa dhowr qodob. Waxaad tidhi xildhibaanada iyo suldaan Goodintayna maagaan, Hargeysana mushaharka laga siin maayo. Waxaan leeyahay ninkaa odaygaa Sabayste, Hargeysa horta dee Suldaan Good iyo aniga iyo xildhibaanada dee nina adiga marti kuguma aha. Hargeysa ciddii ahayd waa la garanayaa. Waxaa laga hayay, waxaa la yidhi Cabdigahiir baa berigii intan kabtaa xidhanaya abaa ayaa wadahadalba kaadhay buuri. Waa la garanaya Hargeysa ciddii wax ku dhagadan jirtay. Markaa abtiyaal burkiina cuna ha isku baaqina inaad ergacale dadku nabadgelyadu ayuu isku siman yahay oo isku huursadaaye, dadka ha kicin, ha isku kicin. Ninka odaygaa kelmadda hanjabaadda midhiyaha mariyey midhkaasaan ka leeyahay.
Suldaan isagu wuxuu sheegay suldaankaasi maanta Hargeysa ka hadlay in suldaanka hadlay ee Suldaan Gowd uu u jeeday qaar ka mid ah hablaha beesha Subeer Awal, islamarkaasina aflagaado lagula kacay. Bal arrinkaas maxaad adigu kaga jawaabaysaa iyo eedda uu maanta Suldaan Sabayste uu jeediyey?
Orday, hablaha Subeer Awal waa hablo sharaf badan weeye. Suldaan Cabdiraxmaan Awgoodna muu caayin nin kaloo Garxajisa oo wax odhanayaana ma jirto. Waa hablaha iyagii. Suldaan Cabdiraxmaan Awgoodna kamuu hadal oo muu odhan hablaha Habar Awal muu maagin mana u ataagina. Wuxuu ka hadlay arrin public ah, arrin caama buu ka hadlay. Wuxuu yidhi sharcigu cid walba ha qabto. Iminkana waan leeyahay, waxaan leeyahay qaranka sharciga ha loo sinaado, cid walba ha qabto. Annaga inantayadu waxa weeyaan dee fanaaninta Hargeysa joogay ka mid tahay. Inantayada aan salaadiinteedii nahay fanaaninta Hargeysa joogay ka mid tahay. Ninkaa odayga hablahooda uu difaacayo odhan maayo anigu intaasay dheertay, laakiin way inan Garxajiso dee Hargeysa joogta. Haddii badankeeda haddii qaarna hablaha la qabsado la yidhahdo maxay u heeseen, dee qaar kalena joogaan, dee hawsheeday leedahay.
Suldaan, waxaad sheegtay in ay madax dhaqameed badan baynu la soconnay inay ka hadleen xadhiga fanaanada caanka ah ee Ugbaad Maxamed Cabdi, Ugbaad Aragsan. Adiguna waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka beelweynta Garxajis. Adiga iyo Suldaan Goodba xadhigeeda waad ka hadasheen. Bal maxaa uu yahay xalka iyo qorshaha ama tallaabada aad qaadaysaan haddii xukuumadda Somaliland ay sii dayn weydo Maadaama aad siyaabo kala duwan uga hadashay saacadii ugu dambeeyey, madax dhaqameed kale oo Suldaan Cabdiraxmaan Good uu ka mid yahay isna uu ka hadlay.
Horta marka hore xarigeeda inantaa waanu ka xunnay. Waxaanu leenahay inantaa dee fanaaninta Hargeysa joogay lamid tahay, waa in la sii daayaa oo dee aan wax iyada si gooniya ayaanu aragnaa in loo bartilmaameysaday, in aan la bartilmaameysan ayaanu taa soo jeedinaynaa. Waxaan sidoo kale kuu sheegayaa horta tallaaba ficiloo dee cidi qaadaysa ma samayn mayno, waayo dee waxa arrimaha waxaanu leenahay mar walba in wanaagga lagu dayo ayaanu doorka iyagu weeye. Annagu haddaanu dhaqanay halkan odhan maayo, dee anagu reerka iyaga odhan maayo aanu suldaanka u ahay, aan salaadinteeda kamid ahay odhan maayo haddii badankeeda inanta arrinkeeda ficil kaga jawaaba, laakiin hay-adaha sharciga ayaa la marayaa. Waxaananu ku baaqaynaa mar walba inantaas inay cadaalad hesho, la sii daayo. Haddii badankeeda anshaxa iyo dhaqanka la ilaalinayana dee in dalkao dhan laga ilaaliyo oo aan cid gooniyo la ataagin aan lagu fulini. Annaga inantaydu hablaha kale Hargeysa jooga kama duwana ee heesaya. Haddii fanaaninta la wada xidxidhayana in la wada xidxidho, haddii kalena dee inaan qaar gooniya la calaamadsan, taasaan mar walba soo jeedinaynaa. Shacbigayga aan odaygo odayaashiisa kamid ahay ee aan salaadinta u nahayna waxaanu leenahay.